Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayo walaalaheenna, wiilasheenna nooga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Kabtan Baara, Jakarta iyo weliba Xasan Zoya. Xafladahan waa xaflado muxuu ah loogu talagalay dhallinyaradeenna inaan ku soo dhaweyno kuna taageerno, inta magaaladan ay joogaanna aan gelino jawi kale oo ka duwan jawigii magaalada Muqdisho, maadaama dalkan ay marti ku yihiin. Xafladan waxaa ku sugan marti sharaf kala duwan. Waa casho sharaf, sida horena idinkugu sheegnay. Waxaa soo qaban qaabisay xafladan, waqtina gelisay, walaasheen Safiya Jewelry. Dhalinyarada xaafadda Islii iyo dad badan oo caanan halkan ayay ku wada sugan yihiin. Waxaan jecelnahay bal inaan soo dhaweyno ugu horeyn Ifraax Shardi oo ka mid ahayd qabanqaabiyayaasha xafladan caawa lagu soo dhaweynayo walaalaheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan xaflad qurux badan loogu qabtay wiilasheena Xasan Sooya, Kabtan Baara iyo Jakarta. Xaflad waxaa u qaban qaabisay oo ugu talagashay walaasheena Safiya Jewelry. Waa mahadsantiin inta kasoo qayb gashay.
Aad bay umahadsantahay walaasheen. Halkan dad badan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa ku sugan. Waxaa suurtagala inaan dhammaantooda ka wada gaari weyno, hase ahaatee markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalka iga weyn, Big Bro.
Koronta, waa mahadsan tahay. Horta weyn haddii la yiraahdo, facaaga waxa noolba laha gowdhe. Big Bro waa magaca nanees waaye. Horta xafladan quruxda badan ee soo dhaweynta ah, xaflad noocan oo kale inay Nairobi ka dhacdo waa dhifi naadir. Kolley xafladani dhalinyaro wiilal iyo gabdho leh oo magaca iyo maamuus ku leh baraha bulshada ee ka soo qayb galeen, aad baan ugu faraxsanahay inaan sidoo kale aan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaaladii Xasan Zoya, Kabtan Bara iyo Jakarta, ninka keliya iga dheer dee waxaan leeyahay saaxiibo, markay maaragtay Muqdisho ur Muqdisho urole markaad soconaysid maya caatana waa tahay, waana dheerta. Markaad socona jawaabshay ma waxaa gashataa dhagaxa baa ka buuxisaa. Way taas gooni, way taas waqtigaada iga jawaabay. Marka xafladan quruxda badan waxaa soo qaban qaabisay walaashay Safiya Jewelry oo mar walba u taagan, maaragtay, mar walbana waan sheegay dee, isku xirka dhalinyarta u taagan. Sidoo kalena maaragtay haddii ay jirto mid labaad inaad guursatid ay kaa maseerto, Safiya Jewelry u tago, dahabka quruxda badan ee hayso ugu soo gad, maaragtay, maseertana ugu dhig. Aad iyo intaasna waa kaftan. Aadaa u mahadsantihiin walaaladii. Soo dhawaada, magaaladiina waaye, waa Muqdisho yarey.
Big Bro aad ayuu u mahadsan yahay. Sida hore laidinkugu sheegayba, xafladan waxaa soo qaban qaabisay walaasheen Safiya Jewelry. Waxa ay ka dhacaysaa waa Two Rivers Mall, maqaaxida Elder. Waxaan jeclahaa markana gabadha halkan aan maanta u wada fadhino, walaalaheedna xafladan soo dhaweynta u samaysay, inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo.
Asalaamullaahi calaykum saxaabe, waa idin salaamay dhammaantiin inta halkan fadhiso. Sida quruxda badanne aa nooga ajiibteen codsiga idin soo gudbinay walaalahay nala soo dhaweysaan, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay Jakarta, Tambara, Sooya, Dheerow, soo dhawaada. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Dadku waa dadkiini, dalkuna waa dalkiini. Qalbi furan reer Nairobi oo kal iyo laab niyad saafiya dadkooda usoo dhaweystaan, qabiil aqoonin, isficlin, Soomaalinimadu ka go-an tahay, kusoo dhawaada. Markiina Xamar adinka laftirkeena xoogaa cuqdad ma taqaaniin, marka la idin yimaado waa soo dhaweysiin dadka si qurux badan weliba, taasna idinkala midaan nahay. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamayaa dhammaantiin inta halkan fadhiso, soo dhawaada.
Inta badan haddii aad business mashquul ku ahayd, ganacsi keliya looma baahna. Xilliyada qaar xafladaha noocan oo kale ah hadalla inaad ka jeedisid. Waana ku mahadsantahay xafladan soo dhaweynta ee aad walaalaheen u samaysay. Markan waxaan jeclahay bal dad badan oo caana halkan way wada fadhiyaan, qaarkood way dhakanayaan, bal waxaan soo dhaweynayaa Cabdalla Roy.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa ku mahadsan xafladan quruxda badan noo suurtageliyey.
Weliba si nabada noogu suurtageliyey wejiyada quruxda badan xafladda kasoo qayb gasheen. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta maalmuhu iyo waqtiyadu iyo saacaduhu way kala duwan yihiin. Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Saacaddan hadda aan taagannahay waa saacad ka duwan saacadaha kale. Waxaan halkan u fadhinaa waqti u hurnay walaaladeena qaaliga ah, saa ujeedin, Xasan Sooya iyo Kabtan Bayruut iyo saaxiibkii qaali Jakarta. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, si qalbi furan ku soo dhawaada. Dadka waxaa la yidhahdaa waa hanti waa la beertaa. Xafladan quruxda badan dhalaalka aad ugu jeediin waxaa suurtagelisay gacan, waqti iyo xoog iyo maalba iskugu dartay walaasheen qaali ah, Safiya Jewelry. Waxaa leeyahay Safiya Jewelry halkan waa wada sacbinaya. Ujeediin magaceeda ka weyn. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalo qaali ah. Waxaan rajaynaynaa in si gacan furan oo maaragtay niyad same idinkugu soo dhaweyn doono Nairobi. Ani reer Xamar waa idinla ahay, laakiin waa idinkaga soo horeeyey. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Maadaama waqtiga uu ina kulaalayo, waqti badanna uusan harin, xafladda qeybaheedii horena ay horey u dhacday, waxaan jecel lahaa bal markan inaan tiktokarada israaciyo. Shooble iyo Moha ayaan jeclahay inaan microfoonka ku wareejiyo.
Marti sharafka meesha kasoo hormarsa waan salaamaya. Marka ugu horeyso halkan iskugu imaaday waxaan soo dhaweynaya saaxiibadii qaaliga ah. Waxaan leeyahay soo dhawaada Kabtan Baaro iyo Jakarta Santi. Waxaan leeyahay kal ilaa kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaashan qaaliga Safiyo iyo walaashan kaleeto. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan kusoo dhawaada.
Runtii waxaa aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo marti sharafka aad u quruxda badan ee suurtagelisay walaashan Safiya Jewelry. Sharafi kalaam korkeeda ha ahaato. Markaan intaa kasoo gudbo, walaalaheen Jakarta, Kabtan Baara iyo Xasan Soya, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiina. Waxaa waaye dee meeshan Xamar waxba ligama duuno, ma garatay? Marka sida Xamar ugu raaxsanaysan isu ka daran ugu raaxsan doontaan rajaynaa. Marka insha Allah waxaana mahadnaqa aad u weyn oo aad u ballaaran leh walaashan Safiya oo suurtagelisay waxaana dad inay isku imaadaan. Waa ogtihiin, waxaa waaye nin xil qaad eed qaadiyaa Soomaalida, laba iyo saddex qof ayaa wareer ah, laakiin 30 qof, 40 qof in la isku keeno runtii waxaa waaye shaqo aad u culus. Marka thank you so much.
Aad buu u mahadsan yihiin walaalahay. Markana qaybihii ugu muhiimsanaa ayaan u gudbaynaa. Halkan waxaana la fadhiyo saaxiibkee Axmed Kaarshe oo socdaal uu murqihiisa kusoo bandhigayey qaybo badan oo gudaha dalka kusoo bandhigay. Bal dhoolatuskiisii kadib uu dhowaana soo gaaray, aan jeclahay inaan kusoo dhaweey microfoonka.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiin marti sharafta halkaan isugu timid 100%. Waxaan isku salaamay salaanta 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Safiya Jewelry oo ah maamulaha halkaan isku keentay wejiyadan aadka u quruxda badan, dadkan wanaagsan, iyo sidoo kale dad waqtiyo badan ay isugu dambeysay inay halkaas isugu yimaadaan, ku kulmaan, isku salaamaan, xabadka isku geliyaan. Kadib waxaan salaamayaa magacyo badan oo waxa weeye Soomaali Maxamed aada u taqaano. Waxayna halkan isugu yimaadeen 100% inay soo dhaweeyaan si qalbi furan, laab xaaran iyo niyad wanaag. Saddexdan weji aad ujeedaan inagu weyn, sharaf iyo karaamona waxa weeye agteena ku leh. Waxaan idin leeyahay saddexdiina soo dhawaada 100%. Waxa weeye magacyadiina maanta dhan sida loo sheegayay ayaa la daalay si ay uga duwanaada dadka. Waxaan idin leeyahay saddexdiina weji soo dhawaada. Hadal hama buuxsho. Safiya waxaan leeyahay sida waxa weeye halkaan aad isugu keentayna koobka iyo ciyaarta dhici doontana koobka adi baldhig hadduu Ilaahay yidhahdo. Aada mahadsan tahay dhammaantiina, waa wada mahadsantii 100%.
Axmed Kaarshe aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay annaga model inay dhahaan oo muxuu ahay sheeg waayahan modelku uu kasoo bixi rabaa, anigana ima soo gaarin, meel dhuxu ku dhumay. Aan soo dhaweeyo Cadnaan Model.
Wareegana ka hadlatay kala iska hadlaysa. Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igaraan noqdan waa duqoobi istaagay. Dhammaan asxaabta meeshaan kasoo gashay, kasoo qayb gashay, sorry, af Soomaaliga isku fiicnaya sujiyaa noqdeen. Waxaan leeyahay marka koowaad walaalkii Kabtan Baara, walaalkii Xasan Zoya Jakarta, soo dhawaada. Horaan igu sheegay, magaalo magaaladiina waaye, magaalo Soomaaliyeed waaye, ma ahan magaaladii magaca bay Kenya ka tahay Nairobi. Dhalinyar Ku xiran weliba khaasatan magaalada Nairobi. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan u mahad celinayaa walaashay Safiya Jewelry. Aada umahadsantaan leeyahay. Wixii hadal meeshan kuma sii dheeraanayne, ee horaa loo dhameeyey. Aada umahadsantihiin. Thank you so much aan leeyahay.
Habeenadu way kala duwan yihiin. Caawa oo kale Baara iyo tiimkiisii Xasan Zoya iyo Jakarta waxay u tahay habeen farxadeed, maadaama intan oo dhalinyaro ah xafladoodii ay kasoo qayb galeen. Waxaan jeclahay bal mahadcelintoodii inaan markana siiyo ninka tiimka ugu gaabanan jeclahay inaan soo dhaweeyo, Jakarta.
Waxaa ninka tiimka ugu gaaban marka la dhaho, anaa ugu dheer waaye reer Nairobi. Big bro hadaayi micnaha gelitaan way gala jirto. Wuxuu dhahay nin dheeraad oo dhahay jeebka ma dhagax ku qaadatid. Xamar kulayl waaye wallah. Kulaylkaas wadna garaacaas maara dabeel dhan ma fahmaysid. Waxaan aada ugu faraxsanahay Safiyo oo dad mataqaanaa Soomaalida magac weyn ku leh, famous Soomaali famous ka mid ah, ganacsato, wujuuh aada u qurux badan. Wallaahi shucuurteeda ma la tilmaami karo. Horeyna waan u sheegay, ani markaan maaragtay dhankan aflaamta waxaa codkaygu furan yahay, waa hadla, laakiin inta maaragtay xishood xishooda dareemaya, ma fahanteen? Waa mahadsan tahay Safiya abaayo. Waxaan u mahad celinaa wiilasha gabdhaha quruxda badan ee meeshan imaadeen, xafladda noo qurxiyey caawo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Nairobi waxaa inta badan lagu ammaanaa dhanka soo dhaweynta. Waxaan rajeynayaa wiilasheen inay dhahaan Xamar uma soconee, halkana ku haysanaa. Waxaan jeclahay kabtankii kooxda inaan soo dhaweeyo.
Horta alxamdulilah, Ilaaha mahad iskalo maanta dhammaanteena caawa meeshaan isku kulmiyey. Hadal ma aragtay wixii aan dhihi lahaa dadaa kala xaday. Horta waxaan leeyahay saaxiibkayga Tahliil, waxaan ku leeyahay thank you. Coronto, asxaabta kaamirada hayso, Cabdal Roy, saaxiibkayga Shooble, Rufaaci, libaaxayga jiimka adduunka, Cabnaa Model iyo dhammaan iyo Big Bro libaaxayga, waa ku salaama. Aniga dharkaan hormadooga markaa wato waa ku jeclaa, ma fahamtay? Marka wax ma lagu dhiibayo, wax ma lagu dhiibayo. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Saaxiibkii Xasooyaana waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa walaashay Safiya Jewelry. Iga badan haddaayaan dhahay aniga Safiya Jewelry iga badan. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa walaashay Ifraax Ismaan Shardi. Dhammaanna waxaan leeyahay aadaan u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa saaxiibkii Xabasho ganacsadaha. Waxaan leeyahay isagana thank you. Aadaan u mahadsantihiin. Faransiiska wuxuu dhahaa merci beaucoup, marka merci.
Kabtan Baar hadalkuu soo koobay. Inta badanna muxuu ahaa marka la yidhaahdo hadalna nin maanta fani marka la yidhaahdo iyo sheeko marka la yidhaahdo, hase ahaatee wuxuu u cudur daarayaa maadaama waqti dambe ay tahay. Gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay ninka ugu dheer tiimkii Muqdisho nooga imaada inaan soo dhaweeyo.
Baashaas halis gacan bidixee ku jirta wuxuu dheh waa tahay, waa qaatay. Runtii aad aa umahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa qof walba ee meeshaan fadhiya waqtigiisa qaaligaa soo horay. Intaas waxaan rabaa inaan ku xujiyo mahadcelinta. Runtii anigu dhalinyarada reer Nairobi waxa waaye si khaas inoogu mahad celiyo waaye, maxaa yeelay taa micnaheeduna ma iga ahan inaan Kabtan Baari iyo Jakarta idinku diraayo. Inta aan joogo, runtii inta meel aan tegay iyo goobaha aan arkay iyo sidaa u dalxiisay, runtii wax la soo koobi kara ma ahayn, mana ku fikiraynin. Moha iyo Kamaal iyo runtii dhalinyarada markaa tiimkaas ayagana gaara ugu mahad celinaya. Marka intaa laga imaado xafladan quruxda badan ee runtii intaan qofood oo magaca iyo mansabka ku leh dhanka bulshadana isugu timaadana, gabadha walaasheena ee runtii noogu talagashayna si gaara ugu mahad celinaya, Safiya Jewelries, ama waan dhahna Safiya Dahab, because magaca inta keen waa isku mid. Runtii waxaa leeyahay sister, thank you so much. Ka Xasan ahaan waxaan kaloo si gaara runtii aan ayada uga mahad celinaa caawa inaan halkan kula kulmay qof anoo Xasasooy ahayn iyo isagoo Abu Afnaan ahayn, aan isku ceesh ahayn, ayadaa sabab u noqotay inaan sanooyin kadib kulanno walaalkii Cabdalcarab. Waxaa isla ahayn runtii ciyaal shibisa isla ahayn. Runtii Cabdalla waa nin legend ku ah shaqada uu haayo, dadka aan ku ixtiraamo kamid yahay, because Soomaali waxay tirahdaa libaax nimaan aqoon kama boqo, because Cabdalla, markii aan ka hadla production, runtii xilliga oo Cabdalla oo production ku jira dhaweyn, that's why aad ugu faraxsana. Cabdalla, waxaan ku leeyahay, brother, salaama, love you so much, maxaa yeele waqti dheer aan soo qaadanay. Safiyo, adigana sister, thank you so much. All guys, thank you, I love you so much. Reer Nairobi waa mahadsantiin, thank you.
Aad bay u mahadsan yihiin in Cabdalla uu maanta annaga safkeena soo gala. Aada u cambaareynaa, isagoo xilligii la xaqiijinayo cameraman ahaa. Anoo yar ayaa waxaa arki jiraa soo aroosyada xaafadaha duubo. Tiimkan muxuu ahaa, ii sheeg, martida noo ah, anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladan, waxaan aada ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen dhammaantiin. Walaasheen Safiya Jewelry, kun jeer mahadiyaa kaa gaadho qabanqaabada xafladan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Cabdulaahi iyo walaashay Ifraax oo ayana muxuu ahaa, ii sheeg, isku howlay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen qabanqaabada xafladan. Big Bro isagana gacanta taaganayo, hal ula ku dhacday, wuxuu rabaa inuu halkaas ul soo aarsado. Intaas ayaan jecelnahay xafladeennii cashada sharafta ahayd caawa inaan kusoo afmeero. Dhammaantiinna ka qaybgalkiina aad baad ugu mahadsantihiin.